Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooroon warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu kasoo qayb galay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Ciidamada xoogga dalka oo ku guuleystay fashilinta weerar argagixisadu ay kusoo qaadeen saldhigga Baledogle. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya oo dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo xarunta dhismaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Iyo ciidamada xoogga dalka howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada gobolka Hiiraan. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkana waxaad u diyaar garoodaan warkii oontan ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada New York ee dalka Mareykanka kaga soo qayb galay meertada 74aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shir heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ah oo ay ka qayb ahaayeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulan duceedyo kala duwan oo uu la qaatay dhiggiisa dalalka caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qayb galay shirka ka dhacay magaalada New York ay caalamka la wadaageen xaaladda dalkeena iyo himilada shacabkeena ee ku aadan dib u soo celinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay muhiimadda diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda Washington ee ay dowladdu halkaasi ka hirgelisay u leedahay dalkeena iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta isku dayay inay weeraraan saldhig ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin Baledogle, gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo Al-Shabaab xoog badan geliyeen weerarkan oo ay gawaari u adeegsadeen, haddana waxaa fashiliyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo aada u feejignaa. In ka yar 10 daqiiqo ayay kusoo afjareen weerarkan oo ahaa mid ay doonayeen inay isku qarxiyaan, kadibna weerar toos ay halkaasi ku galaan. Ciidamada xoogga dalka ayaa dilay dhammaan kooxihii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday saldhiggan ciidanka xoogga dalku ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa weeraradan waxay uga gol leeyihiin inay ku carqaladeeyaan howlgallada ciidamada xoogga dalku ay ka wadaan guud ahaan gobolada dalka, kaasi oo si weyn loogu wiiqay awooddii ay lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalkuna waxay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadaan gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buulo Burde Cismaan Geedi Cilmi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay wadaan howlgallo Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa beeniyey warar sheegaya in ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ay ka baxeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo xusay in warkaasi uu yahay dacaayad ay faafiyeen dad ka soo horjeeda dowladnimada. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buulo Burde Cismaan Geedi Cilmi ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida si looga hortago dhagarta ay maleegayaan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa maantay dhagax dhigay dib u dhiska rasmiga ah ee xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda dhismaheedu ay muhiim u tahay howlaha shaqo ee dowliga ah, isagoo tilmaamay inay wasaaraddu mas-uul ka tahay shaqaalaha Soomaaliyeed, taasi oo ku qasbayso inay dadaal badan ku bixiyaan sidii xarunta ay ku shaqaynayso wasaaraddu ay noqoto dhismo leh adeeg casri ah. Dib u dhiska xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo burbur xoogan uu kasoo gaaray weerar ay Al-Shabaab ka geysteen bishii Maarso ee sanadkan ayaa waxaa iska kaashanaya wadamada Sweden iyo Talyaaniga, iyagoo qaab isxilqaan ahna ay dib u dhiska uga qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradda. Guud ahaana daawadayaal, warkii idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa ka Banaadir.